Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulla caam wa antum bikhayr. Asxaabta, waan idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Umu Axlaam Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore nala joogtay, like, comment, share. Asxaabta, maanta waxaan rabaa cunto healthy ah inaan idinla wadaago, afur wanaagsan. Marka insha Allah, marka qaabka u sameynayo aan isla arkeynaa. La socod wanaagsan, asxaabta. Meesha waxaa igu diyaarsan digaag aan soo jartay aa igu diyaarsan iyo beetroot iyo bataati aan soo kariye waaye, cambo. Waa afurkii oo dhan kan, insha Allah. Marka la socod wanaagsan, asxaabteyda, meel kastoo aad joogtaan. Channelkala subscribe gareeyo. Farxad igu afura, farxad igu noolaada, insha Allah. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay dhibti Allah idinka qabto, insha Allah. Caafimaadka Allah noo badiyo. Ramadaankan ramadaankiisa Allah kheyr nagu gaarsiiyo, insha Allah. Marka asxaabteyda, qaabka u diyaarsanayo afurka maanta, ani khaasatan afurka wuu badan yahay, afurka qaas aan sameysanayo, insha Allah aan isla daawanaynaa. Waxaan jeclahay mar walba inaan cuno cunto healthy ah saa caafimaadkayga ugu dadaalo, insha Allah. Hadda afurkii oo dhan waaye aan wada diyaariyey, balse qaybta aan ka diyaarsan rabo oo ani afurkayga yahay ila daawada, insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay. Cabbage waaye waxaas meesha ku diyaarsan. Marka qaybtaan ka leeyahay afurkan, qeybaan ka leeyahay ani, qaybtaan ka leeyahay aan idin la wadaagaa, insha Allah. Asxaabta, haddaa diyaarsanayna qaabka u diyaarsanayno, insha Allah. Soo dhadhawaada channelka walaasha Umu Axlaam, subscribe garee, share garee, walaalaha u share garee. Marka ayaa laga iloobin inaad suul saartiin, insha Allah. Marka hadda waa digaag waaye. Waxaan hadda digaag yar afurka khaasatan keyga waaye kanaan sameysana, insha Allah. Ila daawada. Waa kan intaan digaag yar aan sameysana, insha Allah. Waxaan karsanaa cunto yar oo healthy ah oo caafimaadka u roon, aan insha Allah wax dhiba aan kugu sameyneynin oo fats iyo waxaas aan lahayn, insha Allah. Qaabka u diyaarsanayo, abaayo walba way jeceshahay cunto caafimaad leh inay cunto. Marka abaayo daawo, haddaa ka heshid like saar, insha Allah. Waa kasaa, si fiican u yaryareystay digaag, intaas ii naqday, waa ani keligay, insha Allah. Marka qaabka u sameyneyno, u diyaarineyno, waa kasaa yani qaabka u sameyneyno, insha Allah. Waan diyaarsanaynaa hadda, insha Allah, asxaabta. Afurkay qayb ka tahay. Marka waa kasaa qaabkana u karinaa. Ma rabo inaan ku kariyo saliid iyo waxaas. Markaa biyaha ku karsadaa jeclahay oo uf siisto. Bataati waaye kana, beetroot waaye, asagana waa kariyey, maasha Allah. Caafimaadku u fiican yahay asagana, asxaabta, aad ugu fiican yahay caafimaadka. Bataatiga asaga waa soo karsaday. Marka meeshaan waxaana igu saaran, waa ujeediin qaabka u karsanayo. Waa kasaa soo diyaariyey, waaba kasoo dejiyey. Si fiican inaan u kariyo ma rabo. Marka asxaabta, soo dhadhawaada. Ujeedin, waa afurka khaasatan afurkayga waaye. Marka asxaabteyda, la daawada. Ma jeclani afurka culus, ma jecli sambuusaha iyo waxaas la iska buuxinaa. Waa sameeya, xaafadda u sameeya, ani ma cuni. Ani ma waxaas dhahay maanta soo maadaama haddii kala barmaraayo ee asxaabtaada la wadaag waxaa soonka cunaysay ama hadda soonka inta ka dhiman aa cuni rabto, insha Allah. Waa kasa afurkay, bataati waaye kaas. Wax ka maqan beetroogii, digaagii, fruitiskii, wax ka maqan malahan, afurkayga waaye. Marka asxaabtaada la wadaagaa isdhahay, intaas soonka cunaysay. Ani sambuusaha ma cuno iyo malawax iyo waxaan sameeyo oo dhan familka u sameeya, ani ma cuno. Ani afurkayga intaanu ka kooban yahay aan samaystaa. Marka si qaasa u samaystaa, afurkayga intaanu ka kooban yahay. Marba waa bedelaa, balse Sambuusaha iyo burka iyo waxaas ma cuno, insha Allah. La socdo wanaagsan, asxaabteeda. Haddaa jeceshahay inaa sambuusaha iyo burka iyo waxaas aa iska dhaaftid, aa qudaar iyo aa u bedelatid. Marka asxaabteeda, kusoo dhaweynaya, ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysta insha Allah. Qof alaala qofkii iska bedel rabo, sambuusihii ku caajisay ama burkii ama bariiskii ama baastadii ku caajisay, oo marka hadda kala wareeg sameynaysid, kusoo kala wareeg afaarahan, maasha Allah. Waa la hubaa, anaa kuu hubo, maasha Allah. Asxaabteeda, mar walba waxaa idinla jeclahay caafimaadka, idinla jeclahay, maadaama ani caafimaadka aan jeclahay markastaba inaan cuno healthy cunto, healthy inaan cuno. Marka asxaabteyda waxaan leeyahay, ayagana caafimaadkaa la jeclahay, maadaama ani aan jeclahay cunto caafimaad leh, ayagana waa la jeclahay. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabteyda. Hasdhihin Ramadaanka maxaa cunaysaa, waa ku caajistay. Waxaana fikrad keen oo qudaarta, maasha Allah waaye. Mar walba waa jeclahay ani soonka iyadoo ahayn haddaa waa cunaa. Hadda way isku dheelitiran tahay cuntadan, wax ka maqan ma lahan. Marka beetroot waa ku jiro, ujeedaa, oo dhiigga badiyo. Beetroot wuu fiican yahay haddii la karsado oo diirka aa ka dhigtid, aa karsatid, maasha Allah, u fiican yahay, caafimaadka u fiican yahay. Meeshan fitamiinaad, mineral, wax ka maqan meesha ma lahan. Wax kasta meesha way ku jiraan. Digaagiina waan kasoo wax yar waa soo duway, dhanaanaa kasoo dhigtay, maasha Allah. Cuntada markaa cunaysid, jaf hadaa afka la gashatid, maasha Allah. Cuntada cunto maraq iyo wax dadaadana iyo saliid iyo wax waa ogeedeen, biyo inaa kusoo kariyey, maasha Allah. Wallaahi lagaagama sheekeyn karo caafimaadka ay leedahay. Ma dareemeysid hataa culeys, ma dareemeysid hataa intaan oo dhan haddaa dhameysid, ma dareemeysid inaa wax cunto hataa iskuma maleyneysid. Waana qanacsan tahay, calooshiina kaama weynaanin, calooshii culeys ma ka dareemeysid, laba laba ma dareemeysid. Cuntadan kale haddaa cuntid wax yar, adoo wax yar, adoo wax badan aan ka cunayn, haddaa wax yar hadaa ka cuntid, hataa adoo dhan ma tukan kartid maqribkii, cishihii ma tukan kartid, waa dhadhacaysaa. Waxaa leedahay laabjeexa waa soo mataga, waxaasoo dhan waa laga gudbay marka.